Ilaahay wuxuu ballan qaaday dikrigiisa haddaan badinno dembi dhaaf iyo jannaa la ysu ballan qaaday. Wax kaleynu raadinayna aakhare waxaan doonayna intaan sooma. Aakhare waxaa la hiigsanaya janno in la galo waayo. Jannada in la galana waxaa ka sokaysa dembiga in lagaa dhaafo, waayo dembigu waa waxa jannada kaa hortaagan ee naar lagu geli karo. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xuseen rag iyo dumarka, acadda allaahu lahum makfiratan, dembi dhaaf buu Ilaahay u diyaariye u ballanqaaday. Dembi dhaafku waa ballan. Wa ajran cadiiman, ajri weyn oo jannaana waa loo diyaariyey. Ajri weyn oo janno iyo dembi dhaaf dikriga Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Isagaa inaan badinaa laga helaa. Saa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay waladikrullaahi akbar. Dikriga Ilaahay baa ka weyn. Markii qur'aan akhriska iyo salaadii laga soo sheekeeyey, salaaddii iyo qur'aan akhriskaoo dikrigii ka mida, cumuumka dikriga guud oo la daa'imaa ka khayr badan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Camal la u khayr badanna waa ka midka joogtada la sameeyo. Nin baa sidaan dhihi lahayn oo kale nabiga u dacwooday. Haddaad acmaashii islaamka akhrido, kii la soo qaadaba waxaad dhihi kanaynan dhaafinba, kii ugu muhiimsanaa waa kan. Salaadda marka laga sheekeeyo salaadun wad baad isdhihi. Soon marka laga sheekeeyo soonkuun ha laguga ogaadaad isdhihi. Sadaqa marka laga sheekeeyo tan meel loo dhaafo maleh baad isdhihi. Markii cilmigiiyo laga sheekeeyo cilmigayba ku dhan tahay baad dhihi. Markii jihaad laga sheekeeyo isagaa isku fuuqfuuqsaday baad dhihi. Intii kaleo dhan baababkii baa ku batay. Kanuu eegaa, kanuu eegaa. Markaasuu nabigu yidhi, rasuulka Ilaahayow, camaashii islaamka ee wada khayrka badnayd waa igu tira badatay, meelaan kaga hagaagaan garan waaye, makan anna qaybsami waaye, acmaashiina wada qaban waaye, mid aan mid ugu xishiyo mid aan ka tagana garan waaye. Adigu mid ii door buu yidhi aan ku dhegganaadoon janno ku galo. Fa akhbirnii bicamalin atashabbathu bih wa adkhulu bihi aljanna. Camal aan ku dhagoon janno ku galo iiga soo dhexqa buu yidhi. Ninkaasi ma tala xumayn. Isagii hadday kaga baahday in dadka intuu dhex mara nabiga uu ka xusho sal ly salam oo yidhaahda adaan kugu aaminey ii door camal, laakiin keligii isuma dhihin, annagana wuu noo yidhi. Su-aashaas isaga keligii isuma weydiine, inana waa inoo weydiiyey. Nabigu hadal kooban buu yidhi oo wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaaga dikri Ilahi ha ka qoyanaado, dikriga Ilaahay iyo xusitaankiisa carabkaaga ha ku badato. Salliga nabiga, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, qur'aan aad akhrido, ducaad ducaysato, dikriga Ilaahay carabkaaga yaanu ka qalalin. Intaasuu nabigu yihi sala allahu aleyh ali wasalam. Dikrigaasuu nabigu mar kale tilmaamay qaybo ka mida oo laba kelimadood buu ka soo qaato o yidhi khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo carabka aada ugu fudud, miisaankana aada ugu culus, Allahna aada u jecel yahay, maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maanta suuqaad dukaan fadhida ama makhaayad maqal baad fadhidaa, intayn leeg baad qof la taagantood hadlaysaa. In allaalay intaad fadhida haddaad subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim dhahdo, gaajoon maysid oo oomi maysid oo xiiqi maysid oo qof kalaa macmiiloo kuu yimidoo wax kaa gatay markaad dhammaysatee dib tan aad ugu soo noqotay kuu diidi mayso. Waad safri, halkanaad ka lugayn, meel xaafadda ka midaa tegi, intaas waad lugaynaysaa, wax ma qoraysid, waxna ma akhriyaysid, dikrina kuma mashquulsanayd, waa isla haasaawaysaa. Mararka qaarkood dadka iyo geedaha dardariyo telefoon baad ku mashquulsantahay, telefoonkaad ku mashquulsantahay jidkaadoo socda, laakiin waxaad kari weyday subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah inaad tidhaahdo. Gaari baad wadaabaa laga yaaba, waa darawal, halkan ilaa Mombaasa gaarisuu gaariga caydhinayaa, wax ma qori karo, waxna ma akhriyi karo. Intaas mid wuu heesayaa, mid maskaxdiisuu la haasaawayaa. Waxaad ku mashquulsaneed markaad meel istaagto laa diin walaa duunyo, waxaad meel saartay ma leh, fayladaad xidhay male, shaqooyinaad dhammaysay male, dikraad xasuusatayna male. Haddiiba ma hurudidoo maadan seexan oo darawal baatoo gaadhi baad cayrinaysaa, bal haddaadan qur'aan xataa xifdisanayn inaad subxaana Allahi walxamdu lilah iyo salliga nabiga iyo istikfaar iska akhrisato, wax kuu diiday ma jiree, waadan xasuusan.
Intaad yar xasuusatana ninkii shaydaan ahaabaa kugu soo dhacay. Waxoogay akhriso markaad dhahdo, telefoonka fiiri buu ku leeyahy. War waxaan jinniya jeebka lagu wato ee Qur-aan laga akhrisan waayey ee salaad laga tukan la'yahay, soo musiibo ma ah?